Go'aankaasina wuxuu noqon doonaa runtii go'aan guud ahaanba gobolka iyo runtii anfaca. Rajo wanaagsan baanu rajaynayna.
Waanu xildhibaanadii labada garab ahaa aanu ka hayno kalsooni buuxda oo ay soo siiyeen afartaa xildhibaan.
Xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ayaa sheegay inay wadaxaajood dhexdooda ah ku dhammaysanayaan khilaafkii u dhexeeyey garab ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil oo warbaahinta u sheegay inay kalsooni ka haystaan dhinacyada ay matalayaan ayaa sheegay inay guddi u saarayaan dhammaystirka khilaafka golaha deegaanka ragaadiyey, kaasi oo ay sheegeen inay rajo weyn ka qabaan inuu soo dhammaanayo.
Go'aankaasina wuxuu noqon doonaa runtii go'aan guud ahaanba gobolka iyo runtii anfaca. Rajo wanaagsan baanu rajaynayna.
Waanu xildhibaanadii labada garab ahaa aanu ka hayno kalsooni buuxda oo ay soo siiyeen afartaa xildhibaan. Ku joognaa afar xildhibaan oo ka kooban xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Afartaa xildhibaan oo maanta halkan isugu yimid inay ka shaaciyaan khilaafkii muddada soo jiitamayey ee ka dhexeeyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, inay go'aansadeen islana garteen xildhibaanada golaha deegaanku inay dhexdooda khilaafkaasi ay dhammaystaan, iyaga oo u xil saaray guddi ka kooban afartayada xildhibaan ee halkan fadhiya oo geli doona khilaafka sidii aanu xal waara uga soo saari lahayd, taasi oo aanu xildhibaanadii labada garab ahaa aanu ka hayno kalsooni buuxda oo ay soo siiyeen afartaa xildhibaan inay wixii hawshaasi ay ka soo gartaan ee ku soo afmeeraan ee ku soo dhammeeyaan inay iyaguna ku garab taagan yihiin, lana qaadanayaan kuna raacayaan shuruucda heshiiskaasi oo wixii aan ka hor imanaynin sharciyada dalka iyo dastuurka inay u hoggaansamayaan xildhibaanadaasi. Ayaanu kalsooni buuxda afartaydaa xildhibaan dhammaantood kaga haysanaa. Waxaananu ku soo afmeeraynaa haddii lahaydhaa muddo kooban inaannu soo dhammaystirno soona afmeerno khilaafkaasi, bulshada reer Gabiley, bulshada reer Somaliland dhammaanteedna aanu war ay ku farxaan aanu ka soo saari doono, iyadoo maantaba warkaas soo baxay ee xildhibaanadu isla garteen inay khilaafkooda dhexdooda dhammaystirtaan uu yahay war farxad leh oo ummadda reer Gabiley ka farxin doona, oo aanu u jeesan doonno dhinaca horumarka, dhinaca waxwadaqabsiga, dhinaca hirgelinta baahiyihii dadkii bulshadii xildhibaanada golaha deegaanka soo doortay, oo mar walba uu khilaafka golaha deegaanka dhexdiisa yaalla uu ku ahaa boo ku taalla iyo naxdin uu isku bedeli doono farxad iyo rayrayn iyo barwaaqo gobolka Gabiley iyo Somalilandba u horseeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee gartay inay khilaafkooda dhexdooda ay dhammaystaan iyo guddidaasi aanu afarta xildhibaanka ka koobanay maanta idin hor fadhiya, oo aan u rajaynayo inuu ka dhigo Ilaahay kuwii khilaafkaasi soo afmeera, hawsha iyo culayska ay qaadeenna guul ku soo dhammeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Maanta runtii ay bishu tahay 19 bishii labaad 2022, waxaanu halkan runtii kalsooni buuxda ka sidanaa. Runtii haddaan nahay labada golihii labada garab uu qaybsanaa, labadii xildhibaana dhinac walbaaba wuxuu ka sitaa kalsooni in go'aan dhexdhexaadina runtii aanu khilaafkii golaha soona bilaabnay Oktoobar 4teedii, muddadaa 5ta bilood ku dhow runtii golahu kala qaybsanaa. Waxaanu aqbalnay inaanu golaha runtii khilaafkiisa miiska wadahadalka la tagno. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in dhinaca kale runtii oonu tabasho badan iyo arrimo badan oo sharci laisku hayay in miiska markaanu keenno tanaasul badan runtii ay samayn doonaan, sidaana golahu noqon doono mid lagu midoobo, wix asbaabihii loo soo doortayna runtii halka kan amba qaada. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa muddo kooban sidaanu runtii aanu guud ahaan aanu isla eegnay inaanu ku soo afmeerno golihii oo wada jirana runtii miis aanu fadhi isugu keenno, wadahadalkiina toos u bilaabmo, khilaafkii muddada soo jiitamayna halka lagu afmeero. Kolley dee wakhtigu isbedbedelayaa, duruufo badan baa soo waajahan. Waxaan jeclayn asbaab walba inaanu xagga dambe ka sheegno, laakiin waxaan qodob iyo laba qodob ka sheegnaa runtii abaaraha iyo sixir bararka ummaddii kusoo waajahan inaanu runtii dartood aanu horta khilaafka aanu golaha la hortagno.
Waa Jacfar Caawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.